Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta. Inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka waqti xaadirkan taagan. Intaanan gudagelin barnaamijka, saaxiibada, waxaa idinka codsanaa, waxaan sameeyey page Facebook. Sidoo kale pagekaas inta badanna arrimaha wararka, sidoo kale sportiska, ciyaaraha iyo sidoo kale inta badan aflaamtana waa uga hadli doonaa. Sheekooyinka iyo waxyaabaha markaas ayaan kusoo qori doonaa. Sidoo kale pageka Facebook saaxiibada qiimaha badan linkiga ayaan dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa inaad follow soo dhaadaan. Sidoo kale commentiga qaybka koowaad ayaan pin ku qaban doonaa, linkigaan dhigi doonaa. Saaxiibada, soo follow gareeya pageka Facebookgayga. Intaan guda gelin barnaamijka, haddee taa markii kuugu soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale halowin inaa muuqaal kalaaga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwaad. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay waa markii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay SRK ama Kajol, labadan shaqsi awoodda badna ayaa muddo 7 sano kabacdi ayaa la isku keeni doonaa. Sidoo kale ninkii Karan Johar ayaa sheekadan ka shaqeynaya. Sidaan ka warqabna, saaxiibada qiimaha badan, SRK iyo Kajol waxay kamid yihiin lamaanayaasha lagu jecelnaa shaashada ee Bollywoodka soo mara. Sidoo kale aflaamo classic ah ayay sameeyeen. Aflaamta isla sameeyeen waxaa kamid ah filimkii caanka loogu magacaabo Dilwale Dulhania, sidoo kale filimkii Kuch Kuch Hota Hai, sidoo kale aflaamo kale oo blockbuster ay isla sameeyeen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay film sameeyaha lagu magacaabo Karan Johar labadan shaqsi waa saaxiibo dhow ay yihiin. Sidoo kale ninkan wuxuu rabaa inuu kusoo daro filimkiis lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ayaga hogaamiyaal kama noqonaya. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Karan Johar ahaa wuxuu ka shaqeynaya SRK iyo sidoo kale Kajol in uu filimkan wax loo yaqaan special appearance ama muuqaal marti inay filimkan ku yeeshtaan. Waxaa laleeyahay hadda, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Comedy sida ay leedahay, waxay noqon kartaa in labadan in SRK iyo sidoo kale Kajol ee filimkan kaga soo muuqdaan hal hees, ama waxaa dhici karto in ay muuqaal ahaan kaga soo muuqdaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, weli shaac lagama qaadan special appearance muuqaalka ku lahaan doono inuu hees noqonayo ama muuqaal lafidi inuu noqon doono. Laakiin hadda caawa warka jira wuxuu yahay SRK iyo sidoo kale Kajol filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayay muuqaal marti ku lahaan doonaa. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Karan Johar oo muddo agaasinka aflaamta ka maqnaa. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay ninkan uu agaasimo waa filimka lagu magacaabo Ae Dil Hai Mushkil. Sidoo kale hadda filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayuu agaasimaya. Sidaa daraaddeed caawa qabarka jira wuxuu yahay SRK iyo Kajol filimkan ayay special appearance ku lahaan doonaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, lamaanayaashan waxay kamid yihiin lamaanayaasha lagu jecelnaa ee Bollywoodka soo maro sagaashamaadka. Sidoo kale inta badan shaashada wacdar laxad ay ka dhigan. Sidoo kale aflaamta ay sameeyaan waa classic, inkastoo filimkooda ugu dambeeya ee Dilwale oo box office-ka ka guuldarisay 7 sano ka hor la daawado. Haddaba saaxiibada qiimaha, maxaa ka leedahay SRK iyo sidoo kale Kajol ayaa muddo ka bacdi isku soo laaban doona, sidoo kale shaashada ku wadaagi doona film? Sidaa daraaddeed aragtidaada comment nooga cabir. Ciwaanada kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Akshay Khanna, inta badan Soomaali u yaqaanaan wiilka Mastana. Markaan waxaa lagu soo diray jilaagan filimka weyn lagu magacaabo Drishyam 2, hogaamiyaal ka yihiin Ajay Devgan iyo gabar lagu magacaabo Tabu. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Drishyam waa filim taxana. Sidoo kale waxaa laga leeyahay dhankaasi fanka loo yaqaano Malayalam, waxaana ku caanbax ninkii ahaa Mohanlal. Inta badan shirkadaha kale way soo qaataan, asoo remake-na way sameeyaan. Markaan fiirin dhankan, saaxiibada qiimaha badan, Bollywood waxa ku caanbaxay Ajay Devgan. Sidoo kale dhankaas Telugu waxa ku caanbax ninka lagu magacaabo Venkatesh. Sidaa daraaddeed qabarka Jarmaanta wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Akshay Khanna waxaa lagu soo diray filimka Drishyam 2. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyey Ajay Devgan. Sidoo kale actress kood waxaa ka ah gabar lagu magacaabo Tabu. Sidoo kale filimkan waxaa qarash garaynayso shirkadda awood badan lagu magacaabo T-Series uu madax u yahay Bhushan Kumar. Sidaa daraaddeed haddaba official ninkii Akshay Khanna ahaa filimkan ayuu kusoo biir dubistiisa. Saaxiibada qiimaha badan, maanta gelikan hor waxaan soo gudbinay filimka weyne Acharya ganacsigiisa kaliya uu ka sameeyey dhankaas Telugu. Hadda, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsigiisa guud ayaa lasoo daawacay. Sidoo kale overseaska ganacsiyada uu ka sameeyey ayaa lasoo daawacay. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Acharya waxaa hogaamiyaalka wiil aabihiis, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi wiilkiisa Ram Charan. Filimkan dhankaasi Telugu gobolka laga leeyahay wuxuu soo xiray lacag gaarayso 40 karoor canshuurta ka hor. Waa qolaya cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaray 29 karoor iyo bar. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xiray, sida hadda shaac laga qaar, lacag gaarayso 1.70 karoor. Overseaska ama suuqyada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 3.85 karoor soo xiray. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, suuqyada kale Hindiyana wuxuu kasoo xiray lacag ku dhow 10 karoor. Almost filimkan markaan ganacsigiisa wax loo yaqaana world gross dibadda dal aan isku darna wuxuu soo xiray, sida hadda shaac laga qaado, 52 karoor ayuu maalintiisa koowaad keen. Waa gross money lacagta loo yaqaana. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen filimkan saami gaara 35 karoor ayay ka heleen. Marka horena filimkan Acharya waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 131.20 crore ayaa lagu iibsaday. Si hit dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 132 crore bar. Markuu dib u soo celiyay ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Darajadaasna waxay kaga dhiman tahay lacag gaarayso 97 crore bar. Markuu dib u soo celiyay ayuu hit dhamaystir noqon doonaa. Waa ujeedin, saaxiibada qiimaha badan, filimka Acharya waxa ila wadaagan in sheekadiisa aad loo liidaya, sidoo kale kaliya laba xidig la siiya. Haddana power uu leeyahay Chiranjeevi, sidoo kale megastar laga dambe u yahay, awoodiis ayuu filimkan ku gadmaya. Saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka inta badan lama hayo haddii atooraha filimkiisa la dhaliilo, sidoo kale sheekadiisa u liito, garbihiisa kuma gadi kara. Dhif naadir waa atooro oo Bollywoodka ka xamaashto in aflaamta uu garbihiisa ku qaado, wayna yaryihiin, saaxiibada qiimaha. Laakiin reer Telugu iyo sidoo kale dhankan reer Koonfur waxay ku fiican yihiin taageerayaal ayaga loyalty ama daacad ay haystaan. Sidoo kale haddii ninka ay taageeraan filimkii si walba loo dhaliilo, shaleemaday aadan tigida goosanayo ay soo daawanayaan. Sidaa daraaddeed filimkan Acharya waxaa leeyahay awoodda uu leeyahay Chiranjeevi iyo sidoo kale Ram Charan, awoodda ay leeyihiin labadooda film familkan loo yaqaana mega family, awoodooda 3 maalmood ay filimkan ku gadi karaan. Sidoo kale wixii ka dambeeyaan sheekadiisa ay u taalay noqonaysaa. Laakiin hadda filimkan maalintiisa koowaad gross moneyga 52 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaaraya 35 crore ay ka heleen, saaxiibada qiimaha badan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale aflaamo classic ayaa soo baxeen. Maanta oo kale waxaa la daawa 30-ka Abriil 2010-kii filimka caanka lagu magacaabo Housefull. Sidoo kale filimkan qaybo badan ayaa laga sameeyey. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ah Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa kula jiran jilayaasha kale ah Ritesh, Arjun Rampal, sidoo kale Deepika Padukone filimkan way ku jirtaan. Waxaa producer iyo sidoo kale direct, waxaa producer ka ah ninka lagu magacaabo Sajid Dola. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sajid Khan. Filimkan Housefull, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 1700 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash garay filimkan miisaanad gaarayso 47 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray, sida hadda diiwaan gashan, lacag gaarayso 72 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale qolaa cajaladaha filimkan waxay ka heleen saami gaaraya, saaxiibada qiimaha badan, 36 crore ayay ka heleen. Natiijaana filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goos oo shaleemada ka daawa, sida diiwaan gashan, dad gaaraya 11,873,000 oo qof ayaa tikid u goos oo shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimada aadka loo jecelay oo taxanaha. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawada filimkii ay ku xifaaltameen SRK iyo sidoo kale Balwan oo filimka lagu magacaabo Main Hoon Na. Filimkan waxaa la daawa 30-ka Abriil 2004. Hogaamiyaasha filimkan waa Shah Rukh Khan. Sidoo kale waxaa laadar ka ahaa Sunil Shetty. Sidoo kale waxaa ku jireen gabdhaha kale ah Sushmita Sen, Amrita Roy. Waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Farhan Khan. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 550 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash galay lacag gaaraysa 25 crore. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 36 crore. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 20 crore ay ka heleen. Markaan natiijana filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa tigid gooso shaleemada ka dad gaaraya 12,627,000 oo qof ayaa tigid gooso shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimada aadka loo jecel yahay oo SRK sameeyey. Dhinaca kale, maanta oo kale waxaa la daawada filimka lagu magacaabo Sarfarosh. Filimkaasna waxaa la daawaday 30-ka Abriil 1999-kii. Hogaamiyaha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan. Sidoo kale waxaa ku jiran jilaayaasha kale ah Naseeruddin Shah, gabadha lagu magacaabo Sonali Bendre, sidoo kale Mukesh Rishi wuu ku jirin. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 220 shilim ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 8 crore. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xareeyay 18 crore iyo bar ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen saami gaaraya 9.72 crore ay ka heleen. Natiijana filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid goosto shaleemada ka daawatay gaaraya 13,659,000 oo qof ayaa tigid goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimada uu Aamir Khan sameeyey oo aadka loo jecel yahay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha, daawashada aad daawatay muuqaalka. Wax halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii kugu hor soo boqonayo channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nool joog, fadlan muuqaalka share dhisay, saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo manaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.